Mataqaanaa qolkayga meedii arkaan oo gadaal soo saartay. War adigaaba dagaal laba ninoo ogaadeen oo isla reer Cabdillah oo Maxamed Subayr oo reer Cabdillah dagaal ay kaftan yaroo dhex maray oo isjecel oo walaala beri isu hiilin karaa, maantana isgarab taagan. Adigaa dalaq soo dhahay, minus baad gashay, kaarkaaga minus baad gashay. Meeshaad seexataa la ogyahay iyo gaarigaad saaran tahay. Ku aflagaadayn maayo, ku caayi maayo. Maxaad libaaxyaad ku garaacaysa qolkiisa? Isagana
Sakariya Xuseen Oji waa laba nin oo ilmadeera, waana laba nin oo aniga ilmadeeradaya. Inta aad u jirta in laegna way ii jiraan. Midkaan rabana waan taageeri, midkii diin iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo karti ku dhex jooga dadkiisaan taageeraya, waana Sakariya Oji. Haddaan ku leeyahay, Xuseen Oji muxuu la dhex fadhiyaa? Ma sheekh buu bedel? Ma gabadh buu bedel?
Sakariya Oji waa naga maxti, waa naadarka naga.
Aniga marka aad u niikinaysa, ani mad xigta markaad laba nin u niikinaysa.
Wareedhe, war ku caayi maayo, nin hiidka ku gaaray indhaha.
No, runtaad ka xanaaqaysaa. Waxay noqotay xagga TikTok ku sheegaya, xagga TikTok ka hadlaya. Hadda TikTok waxaan isticmaalaa waa 8 bilood. Cid kasta TikTok waa taqaanaa. Ciwaankan waxaan isticmaalaa waa 8 bilood, 8 bilood, xitaa 9 bilood ma gaarin. Sideedaa bilood aan ciwaanka isticmaalo, intaasaan follow haystaa. Views bay noqotay.
130 iyo baa, 131 baa haystaa.
130, 8 bilood baan ku haystaa. 5 sano ayaad ku haysataa 400,000. Midaan kuu sheegaya, midaan dhegeyso.
Haddaba fiiri, update waa gamekii saddexaad, waa waxa weeye waa TikTokii saddexaad ee laga baangareeyey.
Hadalkan aniga yidhahay copy garayn, dhegeyso. Hadday views noqotona, 4000 hadday daawanaysa, adiga 2000 oo ku daawanaysa. Ow, maada isii marka views adoo hadda 2000, 3000 daawanaysa ii timid, maada isii.
Daawanaysaa wejigayga, wejigayga ku daawanaysaa, wejigayga ku daawanaysaa, wejigayga. Hadalka dhamaysan waayey, bal hadalka soo dhig waayey.
Yeenaan murmin, hal baan kuu sheegaya.
Hadalka soo dhig.
Haddii aan nin raga tahay oo nin walaalkay aad tahay, aniga iyo Xuseen dagaalka dhexdeeda yaalaha ka ha dhexgelin. Haddaad dhex gashana, hooyadii buu caayay, waalidkay buu caayay, qabiilkay buu caayay, dadkii oo dhan buu caayay. Adigaan ku haystaa, waana in adeerkay, adigii isaguna ima kala xigtaan. Sheekh.
Hadalka baxay xadiiska miskiinkan ashaanoo siinayo, war hadalka soo dhig waayey.
Ma siinaysa, adaa sheera u baahane. Hanadow, hadal waan ku siin, bal adaan ku dhegeysan 24 sac dulqaad ku dhegeystaan leeyahay, bal hadal.
Niyo horta eeg, fiiri, waxna waa gaf, waxna waa khalad, waxna waa gaf, waxna waa sax. Aniga hooyadaa iska daaya adoo inaan arkay hooyo Soomaaliyeed in la aflagaadeeyo, naba nin kuma taageerayo. Waa qodob koowaad, dhegeyso. Labo, kuma taageerayo xadgudub, qof in lagu xadgudbo, dulmi yacni socda, ma fahamti? Labada marka laga reebo, laakiin adiga waxaad dhahday hooyadii buu caayay Xuseen Owji. Sakariya oo inadeerkiibaa hooyadii caynayey, isirkiisa caynayey, Oromo ku tilmaamayey, afkaad qabanayso diyaaradaad ku garaacaysa. That means miyaanay ka dhignayn adba hooyadii baad cayday isaga?
Haddaan kuu sheegaya, dhegeysa marka.
Joog, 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 hadal kuma furna, waa hadlaya, waa markay 24 saacadood bal fiiri hadda, yaa ilaaha alcaalam, aamusnaan baad u dhahday, waa ku dhegaysanayaa baad dhahday.
Su'aashaan kaga jawaabo.
Dhegeyso, dhegeyso. Nin inadeerkii caynaya oo inadeerkii oo labadaba kula dhasheen oo hooyadii iyo isirkiisa u gafaya baa waxaad afkaad u qabatay, diyaaradaad ku garaacday, libaaxyaad ku garaacday. Waxaad leedahay haddana Xuseen Owji baa hooyadii caayay, isirkayga caayay, reerkayga caayay. That means maan ahayn adiguna duyuus baa tahay, isaguna waxa weeyaan labadiinuba isba dhaantan, hooyooyin baad caayay. Yaan u hiiliya? Maadaan ku hiiliya mise isagaan u hiiliya? Warya, yaan idiin kala hiilinaya? Miskiin yahow, abwaan baa ku hor fadhiya. Af Soomaaligu fiiri, waa margi, marna waa marin toosan. Ka toosanna waa naqaana, ka margaana waa naqaanaa. Shalay marka la caynayay qolka Xuseen, qolkaygi ahaa, qolkaygu ahaa, fiiri, Xuseen baa la caynayey, waxaa la caynayay hooyadiisa, Oro baa lagu tilmaamayey, nasabiyadiisa laga saarayey, isagoo nin inaarkiisa weliba weli laba nin waa xishoon weyday. Eeg, fiiri, bahdil wax kugu filan. Maxaa adigoo nin absamaa ku dhex geliyey? Haatan Hawiyaba iyo dad kalebaa u kala ciyaara, Ogaadeen baa u kala ciyaara, maxaa adoo jid waa soo dhex geliyey meesha marka? Haddaad lahayn hooyadii baa la caayayna, waad calaacalaysaa, indhahaaga ilmaa ka soo muuqatee. Maandhow, showraad baan ku siiyey, hadalkana waan ku siiyey. Bislow, hooyadii waad cayday Xuseen Owji. Ha ka dhigin mid keligii adiga hooyadaa uu caayay. Isagu hadduu afkaaga ka yidhi, afkiisa hadduu isagu ka yidhi, adiguna afkaad qabatay day, ninkii hooyadii caynayay baad gifti siisay. No, addoon baa taniyo.
Haddaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Saynteedaa tay.
Okay.
Waa ku sii, ku soco.
Okay, horta
Intaad
waxaa la ilaahu nin wax weyn cadaadi fartaadoo xumaatada lagama hadho mudgal.
Share inoo dhaha, waxa share inoo dhaha lagtana shaashadana inoo garaaca boqolkii wax 100 inoo gaarsiin, ku soco.
Marka horta hanadow jeel iyo dee nin caruur yarar iyo hablo ka daba cararaya oo kolla qarxiskiisa iyo hawlo kale ka daba cararaya baad ahayd, nin adduunka la haystay ma ahayn.
War anoo adiga kuwa lama dhigin, wasee lay soo dhigay.
Xanaaqina iga sug hadalka, nin hawlihiisa ka daba cararaya laba aadan joogin. Ay, hadalka iga sug, hadalka iga sug.
Mawduucan ka hadlayna, mawduucan bedeli, fiiriday qarxis iyo war aniga wax wasi maguskaygaad ka hadlahay, maguskayga kaala ka sheekeeyay, guska ogaanay kaala ka sheekeey, way ku fasaxay firi baa kaala ka sheekeey.
Car dadnimo aad ku aamustay yeelo, aan waa aamusnaa. Horta nin maqan baad ahayd oo kolla jeel ku jiray, kolla daba cararaya fiidiyooyadii laga soo qarxiyay, howlahaas eryan baad ahayd. Taas waa taas. Nin TikTok wax ku ogaa ma ahayn. Labadii sano u dambeeyey Xuseen Oji anigii isaga waxna soo dhex maray TikTok hadda ku qor Bisle iyo Xuseen adaa arki dooneen. Malaha waxay kula tahay adiga waxaad hadda leedahay laba nin oo ogaadaan maxaad ka soo dhex doonta. Haddii dadniba ay ku hayso ogaadeen ayadooda ka danqanaysa ama Xuseen Oji hooyadii ay u danqanayso, maxaa loo cayaad leedahay? Kii u qabtay fadhiisay yidhi ha ku caysa kari Oji soo adiga ma lahayn? Kii yidhi sida aad u kala sarraysan baa isku caysan soo adiga ma lahayn? Kala dhashay soo adiga. Sug, mute. No, no, gal mute. Soo ma tihid ninka intuu meega u qabtay yidhi midkiina sarreeya ayaa hooyadii lacay oo ku soconay? Aniga soo Xuseen uma dirin Sakariye si loo caayo Xuseen. Raganimadeeda ayaan haddaana kuleeyahay meel kasta oo Xuseen uu meeg u qaado. Xuseen iyo Sakariyana hal habeen igama dhawid baan ku iri. Ogaadeen, ogaadeenna waa Jidwaaq, Jidwaaqna waa Ogaadeen. Hadda adiga kula tahay ina aniga nin meel kale ka yimid aan ahay, Xuseen iyo Ogaadeen adigu igama xigtid. Midka aan rabo ee dadnimo iyo armuud gal. Waxaan ku sheegayaa dhegeysade inuu
No,
no, no, mute gal. Mute gal waraa, fiiri. Sakariyana ma odhanin hooyada waa Oromo. Xuseene, Xuseen isaga afkiisa ka yidhi hooyadii waa Oromo. Afkiisa isaga ka yidhi hooyadii waa Oromo. Gal fiidiyoga dib, dajaal baad ku jirtay, ma baad ka haysay ina yar baad waqti la ciyaaraysay. Anagoo hablaha la ciyaarana waqtiga la soconaa, haddana saacadna inantaan u sheekeeya, saacadna meeg baan qaataa. Adigu meel ay joogto ka warayside, xagee joogta adigu? Xuseen heesta loo soo qaaday xageed ku maqlay? Farxiyo Oromo Xuseen maxaa lagu yidhi? Xageed ku maqlay kolka heesta loo soo qaaday? Kolkuu yidhi hooyaday waa Geri Goomba, Geri Goombana waa Oromo, xageed joogtay? Qabiilka hooyadii ma
Meel baad ku jirta.
Oo British oo Geri Koomba ah ayuu yidhi waa Oromo, hooyadiina waa Oromo. Maynis hooyadaa ka dhalatay waa Oromo, ninkii afkiisu ah. Haddii Xuseen Oji maanta hooyadii Oromo weyaa la yidhaahana, dad kuma cayna, isagaa isku cay. Waa inaad ogaataa taas. Intaad Xuseen Oji adigana iyana wejigaa kaa halaabin kale, wejigaaga hore ma fiicneen, hadduu halowsan yahay be. Intaad Xuseen Oji u niikinaysa leedahay maxaa loo caay, maxaa loo daba carri, maxaa hooyadii loo Xuseen Oji
Hadalka soo dhigin macaan, haddii kalena waan ku siinaya caawa dhan hadal sharoot igu raadso.
War anigu dadka hadda fiiri, hadda buul ma tuuraa dadka 99% waxay leeyihiin dhibic shan, waxay leeyihiin tuur. Hadda anaa in yar isku hayaba dadka hadda hadalkooda maqlaa.
Tuur aniga laga leeyahay, tuur fiiri, aniga lima hago, aniga fiiri, aniga baa tuuri kari fiiri dad amarkood.
Adigu dulqaadkeeda inaan kugu dhegeystaan ku jooga, laakiin adigu dulqaad ku jirta hadalka ma lihi.
Way hadal, way hadal.
Ilmo yar janow 10 sano ka hor baan maraya ama xilligaa soo maraysa. Soco.
Hadalka ma dhamaysatay mise waa kugu daraa?
An la iguma dara, anaa idhaa ku dara, soco.
Miskiinka dee, hadalka ma dhamaysatay niyo mise waa ku siiyaa niyo?
Sida.
Sukan jibiga soo codsanaya buloslaya. Horta bislow ku caayi maayo, jid waa ahaan kuu dili maayo, jid waa
Anigu inta
Miskiinkan daya, miskiinkan daya. War hadalka aamus, waa ka aamusnaaye inaad jid waaq ahaan kuu dili waayo, miskiin baa tahay. Shalay toola soo bacaanbaxay, waxaad tidhi hanadoo jeel baad ku jirtay marka Fardiyo Oroma leeyay in adeerkaa waad weli caysaa, Daaroodna waad nala sheeganaysaa, Absame waad nala sheegaysaa. Nin baad hooyadii ku leedahay waa Oromo, waa nin Ogaadeena oo hooyadii la yaqaano oo Cabdallah waa kow. Laba, aniga waxaad igu leedahay jeel baad ku jirtay. War nin ragaa jeel galaniyo, adeerkay baa iga soo saaray, wiil jid waaqa igama soo saaray.
Wiil Maxamed Subeera oo mataqaanaayey mataqaan reesaaqa oo Cagjar la dhaho 6 sano ayadoo lagu xukumi karaa ayay soo saaray TikTokayga. Haddaad Ilaahay ka baqaysid, waa daawatay ayadoo laba qabaal oo New Bolis, qabaalna iga horreeya, qabaalna iga dambeeya, gaari probogosona dhe mataqaanaa dhexda igu jiro, aan ku jiro Wajaale laygu yimi. Hal amar baa laygu soo dayay, hal amar warya. Tuur baa laysoo qoray, tuuri maayo daayinku waa inaad arkiina. Midda kale, lab waxaad dhahday gabdhaad lagu soo qarxiyey gabdho. War haddaanan gabadh wasin, ma nin baan wasi lahaa? Maadaa ku dab saari lahaa? Guskayga inaad ka sheekaysid maxaliis baa adiga kuu qoray, hadii habeen baad ka hadashaa. Xuseen Awji hooyadii baa Oromaa baad leedahay. That means waxay ka dhigan tahay inaad ku raacsan tahay ninka hooyadii Farxiyo Oroma marka la leeyahay, waad ku faraxsan tahay. Waa in adeerkay habeen baad ii kala xigtaan, labadiin waa tolkii baad taabsamaynitiin, habeen bay u kala dhow yihiin. Waxaan ku leeyahay ilmo yar baad igu tilmaamaysaa. War guun iyo abwaan iyo nin garaad ku dheer iyo gabayaaga dhaladkaa layskuma galaale. Geedaad ka hadashaa gugan ku horeysay iga hor gantaalaha goynaya hanaqyada waan ku dhihi karaa, laakiin in adeerkay baad waan ku dayn karaa. Wuxuu afku wuxuu la xoog yahay magliga hawda, magliga hawda kaa jara, qosol gowsku muuqdaan u tegin ciidda fuulina buu adeerkay dhoodaa. Waxba ha suuroonin, ogaadeenna ha leefleefin, jid waaqdhanna ha ka leefin, majeerteenna faysa kaga mataqaanaaye dadkan yani mataqaanaa ra'iisul wasaaraha caynaya waad ku faraxsan tahay. Hal su'aal haddaan ku weydiiyo, hadalkoo dhan ba ku deynaya. Kacdaanka Sharmahiil walaal maad ku taageersan tahay mise kuma taageersan? Ma wax saxad u aragtaa mise khalad baad u aragtaa? Bal fiiriya leefleefka guys, waa arka kubtigay kaadiya shaashada garaaca, laakiin halkaas su'aal keliyaan kugu ogaanaya. Fiiriya, waa hadalkan oo Sharmaake Hiil Walaal, wiilka dhalinyarada kacdoonkiisa ma sax baad u aragtaa mise khalad baad u aragtaa? Hadalkan oo ku soco intaan hadlayna hadal.
Waxaa la yidhi calaa ceeb kama furto ilaa hal meel haa iyo maya iga wada yeedhsiin. Soomaalida waxay tiraa naaga isku hayn iyo kala hayn labada way diiday. Midda labaad tiraa waxa weeye ama adkaysi hor lahow ama adkaysi dambe. Xaggan gebi, xaggan gebi, inta walaa aan maqli jiray waagan yarray. Anigu ma baahni hadallo jilicsan. Sharmaake yaa nin hooyadii lacag ku faraxsan tahay. Waraa fiiri, markaa leedahay Xuseen hooyadii baad Oromo ku tiri, anuma oran. Haddaan kuu sheegaya, haddaan kugu celinaya, Xuseen isaga afkiisa ka yidhi hooyadii waa Oromo. Waxay tahayna anagu ma ogin, isaga og hooyadii isaga dhashay, waana loogu soo heesay, waana lagu caayaa. Weli anigu anoo Xuseen Awji caayo oon meed isla haysano maadan arag. Haddaan israahaa cayna 72 hour xitaa waan caayi karaa, caydiisa igama dhamaanayso. Diin buuna badbaadinin, gabar buuna badbaadinin Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed buuna badbaadin, sheekh dhaqan Soomaaliyeed buuna badbaadinin. Diin iyo maado ha gelin de. Maxaad kamarada u noqonaysaa? Carar joog, carar. Aniga sidii inan yar oo marada afku qabsanaysa kamarada dibageli fadhi.
Baan cabayaa.
Waxaad cabbi dhegeysa marka.
Hadalkaaga hadal.
Mise daryeelo ayaa takala ku dara. Adigu culays ku haysta markaasoo doonaysa inaan Sharma ka hadlo iyo kacdoonka Soomaalida oo Soomaaliintii dhimatay Allah u naxariisto inta dhimatay. Galmude, galmud.
Waay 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 waay.
Aniga cid aan leleef ka raadsanaya iyo cid aan wax ka raadsanayana ma jirta. Ninka leleef ka samaysanaya Xuseen Oji.